Sanadkan shirku waxa uu focus garaynayaa sida Soomaaliya caafimaadkeedu uu ugu diyaarsan yahay ka jawaabidda khataraha caafimaadka. Marka shirka theme-kiisu waxa weeyaan "Reflecting Somalia's Health Emergency Management", ayadoo si gaara loo focus garaynayo COVID-19. Sababta loo doortay waa wada fahmi karnaa, oo pandemic-ga adduunka ka jira ee COVID-19 ee soo bilowday 2019-kii ayaa Soomaaliya qayb ahaan saameeyey. Saameyntaas waxaa laga sameeyey cilmi baarisyo badan. Waxaa halkan lagu soo bandhigi doonaa cilmi baarisyadaas.
Mustaqbalka wuxuu jiraa inaan cilmi baarista aan xoogga saarno intii tabarteena ah. Aada iyo aada umahadsan tihiin dadkii waktiga geliyey, paper-ada laga aqbalay oo panelist-aha noqon doona ama keynote speakers halka imaan doona ama dadka kale oo waraaqadaha jeedin doona. Aada iyo aada umahadsantihiin. Waxaan rajeynaynaa waraaqadihiina ugu dambeyn in lagu daabici doono joornaalo caalami ah.
Shirka sanadkanna waxa uu xoogga saarayaa, saad theme-ka ka aragtaanba, in bal wax laga barto hanaankeenna caafimaadka iyo systems-ka noo diyaarsan ee caafimaadka la xiriira iyo sidii aan uga jawaabnay haddaan Soomaali nahay, maxaan ku rahdaa, arrimaha COVID-19 la xiriira. Maxaa experiences oo laga qaadan karaa? Maxaa caqabadaah oo lala kulmay? Cudurkii ma dhammaanin oo waa jiraa weli. Maxaan ku rahdaa kale oo samayn karnaa? Waxaan rajeynayaa aqoon-yahanada iyo cilmi baarayaasha labada maalmood shirka qaadan doona waqtiga badankiis inay arrimahaas inta la faguraan ay kasoo saari doonaan natiijo.
Dowladnimada aan haysanno waxaan u haynaa waa shacabka Soomaaliyeed. Waxa loogu adeegayo waa shacabka. Waxa aan ku shaqaynayna ama xuquuqda aan qaadanayna waxa bixiya waa shacabka. Mar haddii marka labayntii iyo indheergaradkii, aqoon-yahanadii iyo jaamacadihii hadday intay baaritaano ka sameeyeen ay soo jeediyeen, dowladda waxay ku khasban tahay inay qaadato waxa la soo jeediyo. Maxaa yeele dowladda waxay u adeegtaa shacabka. Mar walbana waa in la ogaado awoodda shacabka iskale. Marka si annagana aan runtii ugu shaqayna aragtida shacabka, ma wada heli karno in ay shacabka soo gudbiyaan oo dowladdii la soo wadaagaan, laakiin shacabka waxaa wakiil ka ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo shidadaas iyo dhibaatadaas jirta soo saaray. Mar haddii bannaanka keenaanna, waajib waxaa ku ah xukuumadda iyo dowladda in ay fuliyaan, ayagoo raacaya dabcan duruufta jirta markaa, iyadoo la tixgelinayo wixii laga qaban kara in laga qabto.